Hablaha Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, inamadaasi waa walaalihiin, soo dhawaysta. Waa sax, waa qaali baa tihiin, laakiin xadkaa ka sii saarina. Waxaan ugu baaqayaa inayna soo dhawaystaan oon isfahanno. Dhallinyarta gobolka Awdal, anigu ra'yi ahaantayada fikirka iminka ka socda, waxyaabaha social media ka socda, waxaan qabnaa haweenka Soomaaliyeed waxaan ku doorsanaynaa ma jirto. Iyagaana la dhashay, iyagaa dhiigayagaa, iyagaan isku dhaqannahay, iyagaan si walba nooga dhow hablaha kale. Waxaan ku doorsanaynaayi ma jirto. Gabadh walba waxaa soo koriyey waalid, waa lagu soo tiiriya tacab beelay, waa qaali in la soo dhawaysto, iyagaa mudan. Hablaha kale iyagaa nooga dhow. Marka anagu waxaan fikirkaa qabnaa, fikirkaa Marokaanka iyo waxaasi waa sheeko aanan sal iyo raad midna ku lahayn. Fikirkaa anagu waxaan qabnaa hablaha Soomaaliyeed iyagaa dhiigayagaa, waxaan ku doorsanaynaa male, iyagaa dad noogu dhow.